Magaalada Berlin waa caasimadda dalka Germany, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ugu baaxadda weyn uguna awoodda badan Yurub. Magaaladan waxay leedahay taariikh dheer oo soo taxnayd in ka badan 700 oo sano, waxayna mar walba ahayd xarun muhiim ah oo siyaasadeed, dhaqaale iyo dhaqan tan iyo markii la aasaasay qarnigii 13aad ilaa maanta. Berlin waxay martay marxalado badan oo taariikhi ah oo saameyn ku yeeshay dalka Jarmalka iyo guud ahaan caalamka. Aas-aaskii magaalada Berlin. Berlin waxaa si rasmi ah loo xusay markii ugu horreysay taariikh ahaan sanadkii 1237-dii. Magaalada waxay ku bilaabatay laba tuulo oo la kala oran jiray Berlin iyo sidoo kale Cologne, kuwaasoo ku yaalay webiga Spree oo mara bariga Jarmalka. Si tartiib tartiib ah ayay u kortay iyadoo noqotay meel ganacsi oo muhiim ah. Qarnigii 15aad Berlin waxay noqotay caasimadda boqortooyadii Brandenburg, kadibna boqortooyadii Prussia. Waxay sidoo kale noqotay xarunta boqortooyadii Jarmalka ee la mideeyey sanadka markuu ahaa 1871-kii. Berlin iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka, laga soo bilaabo 1939-kii ilaa 1945-kii, Berlin waxay ahayd xarunta maamulka Naaziga oo hogaaminayay Adolf Hitler. Magaalada ayaa si weyn loo beegsaday intii lagu guda jiray dagaalka, waxaana duqeymaha cirka lagu burburiyey dhismayaal badan. Sanadka markuu ahaa 1945-kii, ciidamadii Midowgii Sofiyeed ayaa qabsaday magaalada, taa oo calaamad u ahayd dhammaadka dagaalkii labaad. Kala qaybsanaantii Berlin. Markii dagaalku dhammaaday, Jarmalka iyo magaalada Berlin waxaa loo kala qaybiyey afar qaybood oo ay maamulayeen Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Sidoo kalena waxaa maamulka la wadaagayay Midowgii Sofiyeed. Kala qaybintan waxay keentay in Jarmalka loo kala saaro laba waddan: Jarmalka Galbeed, West Germany, iyo sidoo kale Jarmalka Bari, East Germany. Berlin sidoo kale waa la kala saaray, iyadoo Berlinta Galbeed ay noqotay jasiirad ku dhex taala dhulka Jarmalka Bari. Darbigii Berlin. Sanadka markuu ahaa 1961-kii, maamulka Jarmalka Bari iyo Midowgii Sofiyeed waxay dhiseen darbi weyn si ay uga hortagaan dadka u gudbaya Berlinta Galbeed. Darbigaas wuxuu socday in ka badan 140 kilomitir, wuxuuna astaan u ahaa kala qaybsanaanta dunida ee dagaalkii qabowaa. Dad badan ayaa ku geeriyooday iyagoo isku daya inay ka tallaabaan derbiga. Dumistii derbiga Berlin. Sanadka markuu ahaa 1989-kii, cadays ka yimid shacabka, dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhacay bariga Yurub iyo isbedelada ka dhacay Midowgii Sofiyeed waxay sabab u noqotay in derbiga la dumiyo. Dumista derbigan waxay calaamad u noqotay dhammaadka dagaalkii qaboobaa iyo bilowga dib u midaynta Jarmalka. Jarmalka ayaa si rasmi ah dib isugu midoobay 3-dii Oktoobar 1990-kii, waxaana Berlin loo aqoonsaday inay noqoto caasimadda rasmiga ah ee Jarmalka. Berlin iyo maanta. Berlin maanta waa magaalo casri ah oo leh dhaqan kala duwan, dad kala soocan iyo dhaqaalo kobcaya. Magaalada waxay hoy u tahay dowladda federaalka, baarlamaanka iyo hay'ad caalami ah oo dowladda hoostaga. Berlin sidoo kale waa xarun dhaqameed oo caalami ah oona leh madxafyo, bandhigyo farshaxan, tiyaataro iyo xarimo taariikhi ah. Dhaqaalaha iyo teknolojiyadda. Dhaqaale ahaan, Berlin waa magaalo soo koraysa xagga teknolojiyadda iyo ganacsiga cusub. Magaaladu waxay leedahay xarumo cilmi baaris iyo jaamacado caan ah. Dhalinyarada magaalada ku nool ayaana door weyn ka ciyaaray horumarka magaalada, iyadoo Berlin ay noqotay magaalo soo jiidata hal abuurayaasha iyo ganacsatada. Berlin waa magaalo leh taariikh qani ah oo ay ku jiraan guulo, burbur, kala qaybsanaan iyo dib u midayn, waxayna astaan u tahay adkaysi, isbeddelka iyo rajada. Maanta Berlin waa magaalo isugu timid ilbaxnimo, hal abuur, xusuus iyo mustaqbal ifaya. Taariikhduna waxay tusaale u tahay sida bulshada ay ugu gudbi karto dhibaato si ay u gaarto horumar iyo midnimo. Siyaasadda iyo magaalada Berlin. Berlin waa caasimadda Jarmalka, sidaa daraaddeed waxay leedahay door muhiim ah oo siyaasadeed oo isagu jira gudaha iyo xitaa Yurub oo dhan. Magaaladu waxaa ku yaala xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda, haday ahaan lahayd xafiiska madaxweynaha, Kan ra'iisul wasaaraha, kan baarlamaanka, kan golaha wasiirada iyo sidoo kale xarumo kaloo muhiim ah. Berlin waxay astaan u noqotay dimuqraadiyadda Jarmalka casriga ah, iyadoo la tixgeliyo inay tahay halka laga hago siyaasadda qaranka. Magaalada Berlin sidoo kale waxay leedahay maamulka magaalo madax bannaan, iyadoo la mid ah gobollada kale ee dalka. Waxaa maamula baarlamaan maxalli ah oo soo doorta duqa magaalada. Duqa magaalada Berlin wuxuu leeyahay awood ballaaran oo uu ku maamulo adeegyada dadweynaha, hadday ahaan lahayd amniga, caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale qorsheynta horumarka magaalada. Berlin waxay caan ku tahay inay tahay magaalo xor ah oo u furan fikirka siyaasadeed iyo kala duwanaanta. Waxaa ka jira xisbiyo siyaasadeed oo kala duwan, kuwa oo si tartan ah ugu loolama doorashada gobolka. Siyaasad ahaan, Berlin waxay door firfircoon ku leedahay arrimaha socdaalka, sinaanta bulshada iyo deegaanka. Magaalada waxay u taagan tahay soo dhoweynta muhaajiriinta iyo dadka qaxootiga ah, iyadoo leh barnaamij ay ku taageerto isdhexgalka iyo waxbarashada dadka cusub. Berlin sidoo kale waa magaalo hormuud u ah siyaasadaha la xiriira ilaalinta deegaanka, iyadoo aad u taageerto isticmaalka tamarta nadiifka ah iyo sidoo kale gaadiidka cagaaran. Siyaasadda Berlin waa mid isbedbedelaysa, la jaan qaadaysa isbeddelka bulshada, dhaqaalaha iyo caalamka. Waxaa sidoo kale ay tahay goob ay ku kulmaan aragtiyo cusub, hal abuur siyaasadeed, doodo furan, taa uu ka dhigaysa Berlin meel muhiim u ah fahanka iyo horumarka siyaasadeed Jarmalka iyo guud ahaan Yurub. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto si uu u gaaro dad fara badan. Waadna ku mahadsan tahay wakhtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.